Kulanti wanaagsan akhyaartaana dhegaysataay. Waa Arbaco, 4ta bisha Maarso 2026-da, saacadda Bariga Afrikana waa 7dii subaxnimo. Qodobada aad saaka barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Israa'iil oo sii wada duqaynta Iiraan iyo Maraykanka oo shaaciya aqoonsiga askartii uga dhimatay dagaalka, dowladaha Khaliijka oo sheegay in Iiraan ay ka gudubtay khadka cas, iyo
Axmed Cabdi Hurre oo ka tirsan la taliyaasha madaxweynaha Puntland qol uu jiifay bay tageen, kabacdina xoog bay kaga soo saareen. Annaguna riddaanu ugu tagnay. Waxaan ugu bilaabatay marka gacan, aniga weliba gaar ahaan iyo sanatarad la yidhaahdo Sareedo iyo xabad baskoodna loo baxay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in lagu soo weeraray hoteelkii ay ka degganaayeen Muqdisho iyo booliska Soomaaliya oo hadlay.
Mahadsanid Xuseen. Maraykanka wuxuu sheegay inuu duqeeyey ku dhowaad 2000 oo bartilmaameedyaha oo ku yaala gudaha Iiraan tan iyo markii uu bilaabay ololihiisa duqeymaha ee wadajirka ee uu la wado Israa'iil. Taliska dhexe ee Maraykanka ee loo yaqaana CENTCOM ayaa wuxuu sheegay in uu si daran u dhaawacay nidaamka difaaca hawada ee Iiraan, islamarkaana uu qarqoomiyey 17 markab oo ka tirsan ciidanka badda ee Iiraan. Bayaankan ayaa yimid iyadoo Israa'iil ay bilowday mawjad cusub oo duqeymo cirka. Ciidanka Israel ayaana sheegay in diyaaradaha dagaalka ay ku garaaceen ama duqeeyeen goob dhulka hoostiisa ku taala, halkaas oo ay ku andacoonayaan in saynisyahanno si qarsoodi ay u horumarinayaan qeyb muhiima oo hubka nukliyeerka. Silsilad qaraxya oo xoogan ayaa ka dhacay magaalada Erbil, caasimadda Kurdistaan ee waqooyiga Ciraaq. Qaraxyada ayaa laga maqlay agagaarka garoonka diyaaradaha Erbil, kaas oo martigeliya ciidamo ka tirsan isbahaysiga uu Maraykanku hogaamiyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidanka badda ee Maraykanka haddii loo baahdo ay waardiyeyn karaan maraakiibta shidaalka ee mara gacanka Hurmus. Iiraan ayaa xanibtay marinkan cidhiidhiga ee u dhexeeya Gacanka Carbeed iyo Badweynta Hindiya, halkaas oo ku dhowaad 20% shidaalka iyo gaaska adduunka u maro. Madaxweynaha Maraykanka ayaa si kulul ugu hadlay ama uga hadlay Boqortooyada Ingiriiska iyo Spain, isagoo ku eedeeyey inay ka gaabiyeen iskaashiga ku saabsan duqeymaha Maraykanka ee Iiraan ay Israa'iil la wadaan. Wuxuu sheegay in uu dalbaday in ganacsiga xukuumadda Madrid la joojiyo. Xukuumadda Madridna taas ayay ka jawaabtay mar dambe, iyadoo sheegtay in hadalladaas iyo waxa ka soo baxaya Maraykanka aynan haddeer munaasab ku hayn xidhiirkooda. Warar kale, markabka qaada gaaska dabiiciga oo sitay calanka Ruushka laguna magacaabo Arctic Metagaz ayaa la sheegay inuu dab qabsaday meel badweynta Mediterranean ka tirsan isagoo maraya. Wararka qaarkood waxay soo jeedinayaan in markabka la duqeeyey oo ay duqeysay diyaarad aan duuliyaha lahayn oo ka tirsan ciidanka badda ee Ukraine, inkasta oo aysan jirin xaqiijin rasmi ah. Doorashooyinka hordhaca. Ugu dambeynna, doorashooyinka hordhaca ee xisbiga Maraykanka ka hor doorashadii dhexe ee muhiimka u ahayd bisha Nofembar ayaa ka dhacday Texas, North Carolina iyo Arkansas. Natiijooyinka doorashada dhexe ayaa muhiim u noqon doona madaxweynaha Maraykanka ee haddeer xilka haya, Madaxweyne Donald Trump, haddii xisbiga Jamhuuriga uu ku sii hayn karo inta badan kuraasta Kongareeska. Warka caalamku waa naga intaas. Haatanna Xuseen Xasan iyo qeybaha kale ee idaacadda saaka.
Aynu ku bilaabanay, Israel ayaa sheegtay inay fulinayso mawjado cusub oo duqeymo ku wajahan gudaha Iiraan, iyadoo hore u sheegtay inay weeraro cusub ku qaaday waxay ugu yeertay xarunta hoggaanka Iiraan maalinkii Talaadada. BBC Verify ayaa qiimeyn ku samaynaysa muuqaalada laga soo duubay goobaha ay duqeymuhu ka dhaceen. Dhanka kale, Madaxweyne Trump ayaa wariyaasha u sheegay in Aqalka Cad uu wax walba oo lagu burburinayo Iiraan uu samaynayo. Waxa uu sidoo kale dhaleeciyey in Ra-iisul Wasaare Starmer iyo jawaabtii bilowga ahayd ee Boqortooyada Ingiriisku ka bixisay duqeymihii Maraykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan, isagoo sheegay in san jawaab fiican siin ra-iisul wasaarahaasi, waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer. Dhankooda, Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka jawaabto weerarada Iiraan. Maraykanku waxa uu sidoo kale aqoonsaday askartii ugu horreeyey ee Maraykanka ee ku dhinta colaadan. Bal wararkii ugu dambeeyey waxaa haatan weli stuudiya igula sugan Cabdishukri oo inooga warbixinaya.
Xuseen, 3 daqiiqo ka hor Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay maaragtay qabatay laba gantaalada nooca cruiska loo yaqaano, Sida ay tabinayaan wakaaladda wararka AFP iyo wakaaladda wararka ee Reuters. Suuqyada South Koreana waxaa la sheegay in ay joojiyeen ganacsiga. Dhanka kalena, xarunta howlaha ganacsiga badda ee Boqortooyada Ingiriiska ee loo yaqaana UKMTO ayaa sheegtay in ay heshay warbixin ku saabsan walaxaan la garanaynin oo ku dhacday markab yaalay xeebta Fujayrah ee Imaaraadka Carabta. UKMTO waa hay-ad ay hogaamiyaan ama hagaan ciidanka badda ee Boqortooyada Ingiriiska oo ka shaqeysa xiriirka u dhexeeya maraakiibta ganacsiga iyo xoogaga militariga si loo xaqiijiyo ammaanka badda. Waxay sheegtay in ay waxyeelo soo gaartay markabka, laakiin aanay jirin dab maaragtay qabsaday. Shaqaalaha markabka ayaa la sheegay in ay badbaadeen. Dhanka kale, Xuseeno, Qatar ayaa sheegtay inay xirtay 10 qof oo lagu tuhunsan yahay inay basaas u ahaayeen Iiraan. Wakaaladda wararka ee dowladda Qatar ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ee Qatar ay si guul ah u xireen laba unug oo u shaqaynaya ciidamada ilaalada kacaanka saacadihii hore ee Arbacada. Toddoba ka mid a tuhmanayaasha ayaa loo xilsaaray howlo basaasnimo si ay ururiyaan xog ku saabsan kaabayaasha muhiimka ah iyo kuwa militari ee dalka, sida ay wakaaladdu sheegtay. Saddex kale ayaa sidoo kale lagu eedeeyey basaasnimo ayaa oo lagu tababaray adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayay raacisay.
Waa tahay, Cabdishukriyow, dowladaha Khaliijka oo haatan baad ku xusaysay warbixintaada waxay leeyihiin waxay u muuqataa in haatan xaalku uu adag yahay, waxaana muuqata inay dhexda u galeen safka hore dagaalka ee dagaalkan haatan ka socda Bariga Dhexe. Waxa ay la kulmeen niyadjab iyo caro xoogan. Marka bal dowladaha Khaliijku maxay ka sheegeen arrimaha ugu dambeeyey iyaga dhankooda weerarada ku socda iyo weliba guud ahaanba colaadda Iiraan?
Xuseenow, Khaliijka waxaa laga soo sheegayaa in Iiraan weeraradeedu ay yihiin kuwo ka gudbay khad cas. Tusaale ahaan, Sacuudiga ayaa sheegay inay diyaar u yahay inuu ka jawaabo weerarada Iiraan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ee dowladda Sacuudi Carabiya, waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si ay u difaacdo amnigeeda una ilaaliso dadka degan dalka Sacuudiga. Golaha wasiirada ee boqortooyada ayaa adkeeyey diyaargarow lagu abaabulaya dhammaan awoodda si loo taageero dalalka xulafada ah marka ay ka jawaabayaan weerar kasta oo suurtagal oo ka yimaada Iiraan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Dhanka kale, xarun CIA du leedahay oo ku taallay Sacuudi Carabiya ayaa la duqeeyey, sida warbaahinta Maraykanka ay sheegtay. Saldhig ay leedahay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaana CIA da oo ku taalla safaaradda Maraykanka ee Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay in uu ku dhacay weerar diyaarada aan duuliyaha lahayn Isniintii. Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya labadu waxay xaqiijiyeen in laba diyaaradood oo nooca duuliyaha aan lahayna ay ku dhaceen dhismaha safaaradda Riyaad, balse ma jirto wax muujinaya in xarunta sirdoonka ay ahayd bartilmaameedka, sida ay sheegtay wakaaladda Reuters. Wararku waxay sheegayaan in burbur uu saameeyey qayb ka mid a safaaradda saqafkeeda, islamarkaana qiiq madow uu wasakheeyey gudaha, sida lagu sheegay digniin ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo uu helay wargeyska Washington Post. Dhanka kale, Maraykanka ayaa aqoonsaday afar askari oo ku dhintay weerar ay Iiraan fulisay. Militariga Maraykanka ayaana baahiyey magacyada askarta ka tirsanaa kaydka ciidanka dhulka Maraykanka kana socday taliska taageerada 103aad ee Des Moines loo yaqaano. Waxay ahaayeen Kabtan Cody Hawk oo 35 sano jir kana soo jeeda Florida, sarreeye koowaad Nuux nin la yidhaahdo oo 42 sano jira kana soo jeeda Nebraska, sarreeye koowaad Nicole Amor oo 39 sano jira kana soo jeeda Minnesota ayay ahaayeen. Laba kale ayaa lagu dilay weerar Iiraan ay ku qaaday xarun military oo ku yaala Kuwait Axaddii, balse weli lama shaacin magacyadooda. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay in ay burburisay boqolaal qalab gantaalada laga gana ah oo ay leedahay Iiraan. Warbixin cusub oo ay daawacday barnaamijkeeda Telegramka ayay ciidamada Israa'iil ku sheegeen, Xuseenow, in ay maaragtay boqolaal xarumood ay maaragtay ay dhulka la sintay oo laga gano gantaalada.
Waata Cabdishukriyow, waa maalinkii shanaad, weli dagaalku waa uu soconayaa. Dad badan waxay isweydiin karaan, Iiraan hogaamiyii ugu sarreeyey ee dalkaasi markii la dilay kadib yuu noqon karaa ama goormaa la dooranaya beddelkii Khamenei?
Xuseenow, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Fars loo yaqaano ee Iiraan, iyada oo soo xiganaysa ilaa lagu kalsoon yahay, ayaa sheegtay in kulanka kama dambaysta ah ee khubarada lagu dooranayo hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga laga yaabo in lagu qabto si kafool kafool ah kadib munaasabadda aaska Cali Khamenei. Fars ayaa sidoo kale, iyada oo tix raacaysa ilo xoogaa, la shaacisay in xafladdaasi dhici karto toddobaadka soo socda. Sida lagu sheegay warbixinta, tallaabooyinka amni ee lagu qabanayo kulanka khubarada waxaa loo qaaday heerka ugu sarreeya ee suurtagalka ah. Waxaan horey u sheegnay in dhismaha xogeynta golaha khubarada ee ku yaala Qom La duqeeyey iyaga oo shirkooda lagu bartilmaameysaday weeraro ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Isla waqtigaas, golaha isuduwidda dacaayadda Islaamiga ah ayaa bayaan ku sheegay in la qorshaynayo aaska Cali Khamenei, wuxuuna ugu baaqay dhammaan warbaahinta inay ka waantoobaan baahinta malaawaalka. Qaar ka mid a warbaahinta Iiraan ayaa sheegay in hogaamiyihii la dilay ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ay u badan tahay in lagu aaso barxadda imaamka sideedaad ee Shiicada ee ku taalla magaalada Mashhad. Donald Trumpna wuxuu sheegay in haddii loo baahdo ciidamada Maraykanku ay waardiyeyn doonaan maraakiibta ka gudbaysa gacanka Hormus.
Waa Cabdishukri, wuu mahadsan yahay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan nala socodsiinayey. Sidoo kale waxaa inoo soo socda qodobo kale oo isla Iiraan ku saabsan iyo falanqeyno la xiriira dagaalkan saameyntiisa uu caalamka ku yeelanayo iyo qodobo kale oo sboortiskii uu ka mid yahay. Hase ahaatee, haatan aynu aadno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka Puntland waxay cambaareeyeen waxay ku tilmaameen afduub loo geystay mid ka mida la taliyaasha madaxweynaha Puntland, Axmed Cabdi Hurre. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo ay kala baxeen hoteelka Airport ee Muqdisho, halkaasi oo ku sugnaa la taliyaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhacdadaasi ayaa xildhibaano goobta kula sugnaa ay sheegeen in iyagana gacanta loogu qaaday, waa sida ay yidhaahdeen. Si gaara BBC-du waxay ula xiriirtay xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi oo ku sugnaa goobtaasi oo naga warramaya sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsantii walaal. Annaga xilligaas xuurtii bay ahayd, saddex xildhibaan baan kusoo jeednay. Xildhibaanada kale waxay galeen guryahooda, nin walbaa qolkiisuu galay. Kabacdina waxaa noo yimi laba nin oo saraakiil ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan oo aan isnaqaan annagu oo dad aan isgaranayna aanu nahay. Marka waxaan ku idhi, macaawa de campaign baa socday oo dowladda iyo ay dagaal ku jireen iyo xildhibaanada diidan iyo waxa. Marka ana waxaan qiyaasayna inay qof uu naga kaxaysan doonaan, saan qiyaasayna. Kabacdi wax yar bay nala hadleen, 5 daqiiqay nala joogeen, kabacdina way baxeen, waxay aadeen bannaankay u baxeen, waxay nagu soo noqdeen iyagoo hubaysan. Marka waxaan ku idhi, ma inaad nalaysaan baa rabtaan? Oo annaga waxaan fadhinaa hoteelka dayrkiisaan fadhinay. Kabacdina waxay dhaheen, maya, idin laymayna, fariista. Gudahay galeen, qol ay nambarkiisa hayeen bay galeen. Axmed Cabdi Hurre oo ka tirsan la taliyaasha madaxweynaha Puntland qol uu jiifay bay tageen, kabacdina xoog bay kaga soo saareen. Annaguna riddaan ugu tagnay. Kabacdi waxaan ku muranay, maxaa ninkan u xiraysaan iyo maxaa ka rabtaan? Ma sharciyad baa haysataan? Ma waaran baa haysataan? Waxaan ugu bilaabatay marka gacan oo ay yani dharbaaxe iyo bilaabatay, oo aniga weliba gaar ahaan iyo sanatarad la yidhaahdo Sareedo iyo xabad baskooduna loo baxay. Gacan baana loo qaaday. Kabacdina gacantii marka wax naga qaadi waayeen, anugu weliba la taliyahan ku dhegey oo qabsaday. Kabacdina waxay isku dayeen inay nahandadaan oo ama na dilaan baan oran karo, ma garatay?
Waa tahay, xildhibaan Sadaam, ka hor inta aanan ninkaas la taliyaha la xirin, waxaa tii laba jeer ayay nagu soo laabteen ciidamada idiin imaanaya. Marka maxay idinkala hadlayeen, maxayse idin yidhaahdeen?
Annaga markii hore dee waa si dad isyaqaan baanu nahay oo isku deegaan ka soo jeeday. Nimankii markaas noo imaanayay si kaftana waxaan ku yidhi, caawa ma campaign baad u socotaan iyo inaad cid sanatarada iyo xildhibaanada halkan jooga qof uun inaad naga kaxaysataan? Oo marka waxay weydiiyeen qolka sanatar Sareedo. Kabacdina wuxuu igu yidhi, Axmed Cabdi Hurre muxuu idiga dhex qabanayey? Miitankii aa madaxweynaha la gasheen waa uu ka muuqdee. Waxaan ku yidhi, miyaada ogeyn inuu yahay la taliyaha madaxweynaha Puntland Axmed Cabdi Hurre, annaguna aanu nahay xildhibaano Puntland matalaha?
Waa tahay. Marka ninka la taliyaha ee la xiray, Hurre, maxaa lagu qoonsaday? Maxay tahay eedda loo haysto?
Wallaahi dee fiiri, nin la handaday oo gurigiisa loogu dhacay oo wiilal yara oo baaskoolada wata oo khatar meeshaas maaragtay inay dilaan, anugu aan aaminsanahay inay rabaan inay dileen bay ahaayeen. Ma garan kara anugu waxay ka rabeen, ma garat?
Waa tahay. Bal waa hagaag, waxaad nooga warbixisaa haatan xaalkiinu sidee yahay?
Wallahi anaga unsafe baan nahay. Waxaan dareemaynaa cabsi far badan. Xildhibaanadii waa dee dad waaweyn baa ku jira, dad dhexaa ku jira, dad xanuunsan baa ku jira, sokor iyo waxaa qaba. Jawigu dee waa kacsan yahay, welina xildhibaanadii bannaankay joogaan. Waagi baa noo beriyey, sidii baan kusoo jeednaa. Marka almost waxaan u malanaya dee xildhibaanada bannaanka soo wada baxeen, kulli bannaankay joogaan, jawiguna waa kacsan yahay. Ciidan AMISOMna baan amnigayga la wareegay, ciidan baa la keenay meesha.
Waa tahay. Marka muxuu yahay qorshihiinu?
Wallahi anaga waa dhibaato badan baa naloo geystay, in nala handado, naloo cagajugleeyo, hoteeladii naloogu yimaado, nala gacan saaro, kabacdina naloo diiday deegaankaygii inaanu tagno oo dadkaygii iyo constituencygaygii iyo dowladdeedii oo invitation noo soo dirtay, shir wadatashi ah, arrimaha dastuurka iyo waxyaalahan hadda la walwalaaqayo ee aan sharciyadda haysan inay nagala tashato.
Waa tii diyaaraddana lagu soo celiyey, waa tii madaxweynuhu amarka bixiyey. Sidii baan ku joognaa, guryahayagii ma tegi karno, hoteelka waana lagu soo weeraray. Waa qaarkee waxa weeye dee isku day dil baa dhacay, anoo kale hadda iyo sanataradoo kale inuuna dilo, yani waa 100% bay u ahayd qorshihiisaas ahaa.
Waa tahay xildhibaan Sadaam, waxaa tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, maantana baarlamanku fadhi buu leeyahay. Marka muxuu yahay qorshihiin ka xildhibaan ahaan?
Annaga walaa horta waana la horaana loo ganaaxay oo baarlamaanka ma tegi karno. Constitutionkan la wado oo Xasan Sheekh qoranayana annagu waa ka soo horjeeday, oo waa sharci darro, oo waa nidaam darro, oo waa dowladnimadii oo lagu ciyaarayo oo nin shaat tolanaya annagu aragnaa. Marka annagu qeyb kama nihin, raallina kama nihin, umana soconno.
Waxa uu ahaa xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi oo iga warramayey la taliye ka tirsan la taliyaasha madaxweynaha Puntland oo lagu xiray Muqdisho iyo sidoo kale hoteelkii ay deganaayeen ee caasimadda Soomaaliya oo uu sheegay in lagu soo weeraray. Dhankooda waxaanu iyadana la xiriirnay dowladda Soomaaliya, weli faahfaahin kama helin. Hase haatee qoraal ay booliska Soomaaliya ku baahiyeen boggooda barta bulshada ayay ku sheegeen in Axmed Hurre oo lagu xiray Muqdisho uu amniga khatar ku ahaa, baarisna ay ku socoto. Waa tahay, qodobo kale ayaa inoo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qiimaha saliidda iyo gaaska caalamka ayaa sare u kacay Talaadadii kadib markii dagaalka Maraykanka ee Israa'il ee ka dhanka Iiraan uu hakiyey dhoofinta tamarta ee Bariga Dhexe. Khalkhal baahsan ayaa soo food saaray suuqyada shidaalka ee caalamka kadib markii Tehraan ay xirtay marinbiyoodka Hurmus, islamarkaana ay weerartay maraakiib iyo xarumo tamareed oo ku yaala gacanka, taasi oo khasabtay in wax soo saarku istaago laga soo bilaabo Qatar ilaa Ciraaq. Haddaba saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta gabaabsiga shidaalka gacanka waxaynu ka waraysanay Maxamed Mukhtaar oo horey usoo noqday wasiirka batroolka Soomaaliya. Liibaan Cabdi Warsame ayuu khadka teleefonka uga warramay isagoo jooga dalka Kuweyt.
Marka laga hadlayo energyga, dee saddex arrin waa ugu muhiimsana: waa arrinta shidaalka laftigeeda, arrinta gaaska iyo arrinta korontada ah oo isticmaalkiisa dee dhaqaalaha iyo nolosha bani aadamka o dhan ay ku tiirsan yihiin ayaa saameynta ugu badan uu ku leeyahay. Marka sidaa dee aad aan la wada soconno, markii dee colaadan cusub hadda ay bilaabatay, wadamada shidaalka soo saara ee kuwooda ugu muhiimsan ayaa ku yaala halkan meeshan aan joogno, oo ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya, ay ka mid tahay Iran laftigeeda, Kuwait, Baxrain, Qatar, UAE dhammaan. Marka horta saameyntaasi oo dee socodkii iyo howlgalkii shidaalka waxaa ku yimid culays ayaa ku yimid. Culayska labaad wuxuu ku yimid Qatar ayaa waxay ku imaaday maraakiibtii laftigeeda gacanka Xurmuus maraysay, oo laftigeeda ayadana culays ayaa ku yimid oo hubinti la'aan ayaa ka dhalatay. Taa dee labadaas marka laisku daro, isla markii waxaa dhacday inuu sicirku kor u kaco, oo maadaama gaar ahaan arrinta gaaska oo kale, Qatar oo ugu muhiimsanayd waxay hakisay soo saarkii gaaska oo dhan ayaa hakisay. Sida aan hadda suuqyada caalamka ka arkayno, meelaha qaarkood sicirka gaaska wuxuu kacay labalaab ayuu kacay. Taana macnaha waxay keentay khatar. Sidoo kale waxaa jirta ku tiirsanaansho badan oo wadamo badan ay aada ugu tiirsan yihiin wadamadan oo ay ugu horeyso China, India, Jaban iyo macnaha wadamada dhaqaalaha caalamka ee door weyn ku leh, ayadana laftigeeda culays ayaa ku yimid. Sidoo kale reserveskii istraatiijiga ahaa, sababtoo shidaalka ma aha oo keliya kan maanta la isticmaalaya, even waxaa ku jira kuwa la isticmaalaya berrito. Marka laftigooda dowladaha macnaha markii ay arrimahan oo kale yimaadaan, laftigeeda culays ayaa ku imaanaya. So marka isu soo duubto oo dhan, intaas waxay muujinaysaa socodkii, sicirkii iyo deganaanshihii iyo waxaa dhaawac gaaray infrastructurekii. Marka waxaa ku yimid qalqal suuqa caalamiga ee shidaalka.
Waxaan la soconnaa waddamada Khaliijka, gaar ahaan kuwa gacankaasi ku yaala Bershiya, inay soo saaraan shidaalka ugu badan ee meel qura laga soo saaro ama gobol qura laga soo saaro. Tusaale ahaan dalka Kuweydu hadda aad joogtaa, isha keliya u furan oo shidaalka ku dhoofiyo waa jidkaasi, jidkiina waa la xiray. Haddaba waddamadaas ayaga cadaadis intee laga iyo culays intee laga dareemayaan?
Runtii hadda waddankaad soo qaato oo aan hadda joogo, Kuwait, 90% dhaqaalahooda oo GDP-ga macnaha wuxuu ka yimaadaa dakhliga ka soo xarooda arrimaha shidaalka. Marka dee waa dareemi kartaa inuu yahay waddan dhoofinta markay imaado aad ugu muhiim tahay oo ay ku xiran tahay macnaha xasiloonida dhaqaale ee waddankiisa. Sidoo kale macnaha dee weerarada hadda imaaday macnaha waxay dhaawac ku geysteen meelihii lagu shidaalka lagu sifeynaya laftigooda, weerar ayaa gaaray. Taa marka maxayna waxay keenaysaa in xasiloonidii dhaqaale ee waddanka in uu hoos uu u dhacayo. So marka isku soo duubto, Kuwait iyo waddamada lamidka waxay noloshooda dhan ku tiirsan tahay arrintan shidaalka. Dee markuu qalqalkaa ku yimaadana waxay keenaysaa culeys dhaqaale iyo macnaha xasiloonidii dalka, macnaha in uusan dee waddanka u shaqayn karin sidii uu ahaa. Inkastoo hadda dee keed badan ay haystaan oo macnaha dee maalmahan hadda aan hore laga dareemayn wax saameyna nolosha aanay ku yeelanayn dowladda, balse laakiin haddii dee dagaalkan uu daba dheeraado saameyn weyn ayuu keenaysaa.
Marka laga soo tago waddamada soo saara, waddamada ku nool shidaalka iyo gaaska oo Soomaaliya ay ka mid tahay.